110 bilyan oo barrel ayaa badda Soomaaliya laga helaa. Dad badan isweydiinayo, dhallinyarada aan shidaalka iyo arrimahan iyo waxaan waxba ka baranin, maxaa laga wadaa 110 bilyan oo barrels? Sida ugu fudud aan idinku sharxi karaa waxay tahay isbarbardhigaa samaynayna. Aan soo qaadano Libiya. Libiya maxaa ku taqaanaa ereyga dalka Libiya? Waagii uu Qadaafi joogay, Ilaah u naxariisto madaxweyne Qadaafi, dalka Libiya waxyaabaha uu ku faano, ka taajiray oo dalkaas qasriye fara badan looga dhisay waa shidaalka, soo maaha? Shidaalka ayaga ku jiro iyo kan Soomaaliya ku jiro, kan Soomaaliya ku jira badan haddaa ku dhaho, ka waran? Weliba zaa'id u badan. Libiya waxaa laga helay markii baaris lagu sameeyey 48 bilyan oo barrels ah. Fiiriya, xisaabta waa taqaaniin. Soomaalina waxaa laga helay 110 bilyan. 48 iyo 110 bilyan meeqaa u dhexeysa oo ah ka sarreynaa? Waaya, Libiya anagaa ka taajirsan. Xaggii ugu riix. Nigeria ku saarta. Nigeria Obasanjo wuu ku faani jiray, sidaa ogeedeen, way ku faanaa Nigeriaanka, shidaalaa naga buuxo, qaniyana waan run. Hadda Afrika marka la fiiriyo wadamada ugu qanisan, nasiib xumo annaga meesha ugu fakhrisan, baahi, gaajo, fakhri, dulli, meel xun ina geen, argagixis, wax walbay nagu sheegaan. Nigeria shanta dale ugu sareyso qaniga Afrika ayay ku jirtaa. Maxay ku gashay? Waa shidaalkaas. Yaabkan ila dhegeysta. Nigeria dhanba shidaalka baddooda laga helay waa 38 bilyan oo barrel waay. Dhalinyaro, ma maqlaysin? Dhagahan fura, nimanyow, dhagaha fura. 40 38 bilyan ayaa laga helay ayagoo dhanba Nigeriankan. Soomaalina waa 110 bilyan. Kala jar, meeqaa ka sarreynaa? Xagga igu riix. Wariyaha hadalkiisa aad maqlayseen, adi idima lihi, wariyaha ku dhahay hadda aad maqlayseen idin fasaxay, 110 bilyan oo fuusto ah kama yarow ku dhahay kheyraadka crude oil iyo gaaska Soomaaliya baddeeda laga helo. War ya Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay yaqaan. Meed socdo, tabar aan lahayn, caqli aan lahayn, laandheere isku maleeyo, dulli dullay dhalay ah oo hantidaas ku dul fadhiyo, waxba aanan fahmaynin ayaan ahay walaahi. Nacallaa qabyaalad ku yaala iyo qurunkooda iyo dulligooda. Cad nacal u dhashay. Raalli ahaada. Walaahi dad ay dhahay ka har ergaas, walaahi inaanan ka harin ilaa aa ka midoodaan, calanka Soomaaliya aa qaadataan, dullinimada aa ka baxdaan. Wallaahi bilah waa wadaaya cayda iyo karbaashka. Waaya, ka gudub. Nimayo, Turkiga sahminuu sameeyey horta. Hadda ka hor sahmin ka sameeyey badda Soomaaliya. Isla sahmintaas waxaa sameeyey kii Maraykan ahaa iyo kuwaan Yurub way sameeyeen ayagana. Way fahantaa umaleyna ilaan waxay haystaan agabka loogu talagalay shidaalka in lagu baaro. Turkiga sababta hadda keentay horta inuu shidaalka Soomaaliya baaro, afaareen soo fargashtaa idiin sheegaa. Ilaan asaga dhanba maraakiibtan shidaalka sahmiso mar dhow wuu sameeyey. 15 sano ka hor luuba sameeyeyba maraakiibtan waaweyn uu hadda noo soo dirayo oo shidaalka lagu baarayo. Intaas miga heesaa. Maraykan markuu shidaalka Soomaaliya baaray, gacantuu madaxa saartay, wuu soo cararay, dalkaanu dib ugu soo laabtay. Aagaas Jabuuti ayuu saldhig aan caadi ahayn Maraykan ka samaystay oo barnaamijka beenbeenta ah uu yahay argagixisaa la dagaalamaa, laakiin badda Indian Ocean iyo baddan cas uu kheyraad fara badan ka buuxo ayuu ninkaas indhaha ku haya. Shiinaasa isla markii jookada ku fahmay. Shiina wuxuu samaystay saldhigga ugu weyn ebid uu Shiinaaska samaysto markii laga soo baxo dalka Shiinaha, militariga Shiinaha dalkiisa, dalka aanan ahayn oo military uu soo dhigtay waa Jabuuti. War intaas ma iga haysaan? Fahma, waxaan ma ahan Al-Shabaab Maraykana sameeyey. Waxaan idink fiiri bish Al-Shabaab iyo Alqaacida lala dagaalamaa iyo boojo waaye. Adduunkan waxaa lagu dagaalamaa kheyraadka baddaa lagu dagaalamaa. Soomaaliya anaga waxaanan fahmin ayuu adduunka fahmay. Maxaa kalifay? Caqligeena liito, qabyaalad iyo balaayo iyo meel xunaan yaalnaa. Almuhim, Turkiga laba tallaabo hadda qaaday. Tallaabada koowaad waxay ahayd inuu laysan ka gato dowladda Soomaaliya, laysan ogolaasho in loo ogolaado inuu baddaan sahmiyo. Ko taas way dhacday. Sahmintii kuu soo hartay wax loo yaqaana preliminary survey. Turkiga wuu sameeyey goor hore preliminary surveygaas, mar horuu sameeyey. Wuxuu soo ogaaday Soomaaliya inay meel, bismillaahi raxmaan raxiim, Sacuudi Arabia iyo fiiri had tusaale insinaa qoladan loo yaqaano United Arab Emirate, Imaaraadka Carabta aad dhahdaan, oo anigana wareeriyey, siyaasiyiinteena kala gato, bahashaas ka daboodo. Bahashaas waa la caabudaa. Imaaraadka Carabta siyaasiyiinteena waa caabudaan. Lacag waxaa ahayn ma wato. Lacagtaas muxuu ka sameeyey mataqaanaa? Imaaraadka Carabta shidaalka dalkooda ku jiro uu ka sameeyey, wuu ka soo faagtay, wuu ka taajiray. Shidaalka dalkooda ku jiro waa imis? Adi isweydii. Kan Soomaaliya ku jirana waa imis? Kan Soomaaliya waaba ogeedeen, hadda idin sheega, 110 bilyan oo barrel waay. Kan Imaaraadka Carabta laga helay waa 95 bilyan oo barrel. Waryaa badan, annagaa ka badan. Imaaraadka Carabta na kala gato, na laaluusho, lacagta naga dawado, dabada aa u dhaqno siyaasiyiinteena ee markastay arkaanba indhaha ay xidhaan, ay saas dhahaan. Waxaa waaye annaga ayaa ka badan shidaalka baddeena ku jiro, oo haddaa annaga la soo baxno iyaga dhanaaba gadan karnaaba. War intaas keliya maa ili fahmi weyseen?
Maxaa xiga marka? Tallaabooyinka xigo maxay tahay? Turkiga laba tallaaba xigto, laba tallaabo, laba tallaabo hore u sameeyey, afar tallaabo waa waxaan laba tallaabo hore u sameeyey. Leesankii uu gatay, sahminta wuu sameeyey. Soomaaliya inay saas ka tahay shidaal Turkiga wuu soo ogaaday. Ma noo sheegaya anaga. Baarlamaankiisu wuu u sheegay, wasiiradiisu wuu u sheegay, anaga nooma sheegaya. Xitaa Xasan Sheekh waa laga qariyey. 110 bilyan oo barrel iyo in ka badan saliidda iyo crude oilka waxaa kasii daran kheyraadka kale iyo kalluunka iyo waxaas baddeena iska buuxo ayaa kasii. Waraa Itoobiyaanka bilaash muu noogu soo fafakanaya kula tahay? Itoobiyaanka bilaash muu noogu soo fafakanaya? Dulig duliga dhalay. Almuhim, laba tallaabaa dhiman. Tallaabada hadda Turkiga uu qaadayo waxay tahay inuu drilling operation wax loo yaqaano, qodista inuu sameeyo. Qodista markuu sameeyo kadib waxaa la sameynayaa filterkii. Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 10 dekedood in laga sameeyo, maxaa yeelay shidaalka la qodi doona ayaa aad u tiro badan. Marka 10 dekedood in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Kuwaan maamul qabiileedyadan Itoobiyaanka dabadhilifku u ah aana wareeriyey oo processkanoo dhan diidan. Shirkii hadda ka dhacay magaalada Muqdisho arrinkan waa lagu soo hadal qaaday. Waxaa la yidhi: "Waraa taajiriina noqonaysid, waraa aawey, aawey kii Hirshabeelle? Lacagtaasa kugu soo aadayso. Kii kale aawey? Intaas kugu soo aadayso. Kii kale aawey? Intaas kugu soo aadayso." War waa laga shiri shidaalka. Su-aashiis weydiinta mudana marka waxay tahay: intee qaadan doontaa muddo ah? Aniga waxaa isleeyahay sanad, 2 sano ilaa 5 sano gudaheeda hadduu Ilaah yidhahdo.